Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa daahfurtay madasha wadatashiga bulshada iyo diiwaangelinta casriga ah ee hantida dhulka maguurtada ee degmada Burco. Hanaankan oo ah mid casriga ayaa dowladda hoose ka saacidaya inay xal waara u hesho muranka dhulka ee bulshada dhexdeeda iyo in si fudud lagu heli karo dakhliga cashuurta ee laga qaado dhulka iyo guryaha. Munaasabadda lagu daafurayey kulankan oo ahayd mid si weyn looga soo shaqeeyey ayaa waxaa ka qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, maamulka dowladda hoose degmada Burco, ganacsatada gobolka Togdheer, madax dhaqameedka ay wada shaqaynta dhow leeyihiin dowladda hoose, guddoomiyaasha xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco iyo mudan kale. Ugu horeyn, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, maayir ku-xigeenka degmada Mukhtaar Cabdi Baaryare iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Burco ayaa tafaasiil ka bixiyey qorshahan iyo waxyaabaha laga faa'iidi doono.
Waxa aanu bilaabaynaa diiwaangelinta hantida maguurtada ee magaalada Burco, taasoo ah aasaasiyaadka degsiimo ama magaalo ay leedahay. Waayo, annaga waxaa noo doorateen oo noo xil saarteen magaalada inaanu dhisno kow, amnigeeda inaanu ilaalino laba, adeegyadeeda inaanu bixinno oo waddo, caafimaad, waxbarasho, bilic, waxaasoo dhan inaanu samayno. Intii haddaan xogba laga haynin magaalada, dee waxaananu samaynaynaa xoog doofaar ku eri bay noqonaysaa. Maanta laga bilaabo dhulka murankiisii wuu dhammaanayaa. Maanta laga bilaabo cashuurtiinu way soo baxaysaa. Maanta laga bilaabo nin walba waddadii uu xaq u leeyahu helaya. Maanta laga bilaabo adeegyada waanu qaybinaynaa. Maanta laga bilaabo waxaagu amni buu noqonayaa. Markaa walaalahay, waxaan idinka codsanaynaa qofka dibadda jira mulkiyadiisii ha u soo dirto qofka dalka u jooga, ka hawdka jooga inanka bakhaarku halkan dhigtuudhi qasada igu rid ha ku ballamiyo, ninka bankiga ka taallaa koobi ha soo qaato, ninka nootaayahu haysta ha mulkiyadaysto, ninka aan kala wareejisanee nin hore ka iibsada iskaga jira guriga ha kala wareejista. Maanta kiisaska maxkamadda ku jira diiwaangelinta ma raacayaan. Waxaan idinka digayaa ninkay nootaayo ka taallayow intaan nootaayo kale loo samaysan diiwaangasho sharciyeyso.
Runtii faa'iido kasta oo inoo soo kordhaa waxba inagama xumayso, wuxuunba inoo hagaajinaysaa. Waxaynu dhammaanteen markhaati iyo marag ka wada nahay in isqabsiga dhulku, ama ha dhisnaado ama dhul bannaan ha noqdee, inuu badan yahay. Nidaamkani wax badan buu noo fududaynayaa, muwaadinka faa'iiduu yahay, dowladda dhexe iyo dowladda hoosena faa'iiduu yahay. Annaga faa'iiduu noo yahayoo nidaamkayga cashuur ururneed ee aanu runtii ah rukniga ugu weyn ee dowladda hoose ama dowladaha hoose dalkuba ay ku tiirsan yihiin.
Waxay fududaynaysaa oo ay sahlaysaa cashuur bixintii degmada soo gelaysay iyo dakhligii dowladda hoose ee degmada soo geliyey, si bulshada dib loogu celiyo oo wax loogu qabto oo tayadeeda iyo tamarteeduba kor ugu kacdo, taana way sahlaysa.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, madax dhaqameed, ganacsato, haween iyo mudan kaloo halkaasi ka hadlay ayaa dowladda hoose degmada Burco ku ammaanay hirgelinta hanaankan cusub oo dowladda ka saacidi doona in si fudud loo xaliyo khilaafaadka muranka dhulka.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka dowladda hoose oo isku duuban iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo runtii inoo soo bandhigay arrin muhiima, waana runtii barnaamij wax ku ool ah, wakhtigiisina ku soo beegmay. Waxaan rajaynayaa bulshadeenna reer Togdheer xaruntiisa Burco inaynu si wanaagsan u soo dhoweyno ulana shaqayno.
Magaalada guryaheenna ku yaalla iyo populationka shacabka ku nool tiradooda inaynu ogaano, waddooyinkeennu inay qurux bataan, waxa ay ka qayb qaadan doontaa horumarka magaalada iyo ka warhaynta shacabka magaalada ku nool.
Barnaamijkaasoo loogu talagalay in lagu diiwaan geliyo si casriya degmada waxa weeye Burco guryaheeda, ganacsigeeda iyo waxa weeye dhulka bannaan in waxa weeye diiwaangelin loo helo.
Hantida la diiwaan gelinaya waxaa ka mid ah meheradaha, guryaha iyo hanti kasta oo maguurtaa.
Waynu filaynay in wadatashiga lala yeelanayo dadka acyaanta iyo ganacsatada iyo dadkii intaa kusoo noolaa magaalada runtii inay badnaadaan.
Runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta aan ka soo qayb galno diiwaangelinta degmada lagu diiwaangelinayo guryaha iyo dhulka.
Waa soo dhoweynaynaa barnaamijkan quruxda badan ee dowladda hoose soo agaasitay, waa soo dhoweynaynaa.
Cid kasta oo barnaamijka digitalka u guuraysa, ama ha ahaado private sector ama public sector ha ahaadee, aad iyo aad baanu runtii ugu soo dhowaynaynaa.
Aad baan u soo dhowaynaynaa haddaan nahay Dahabshiil Group, sababtoo ah waa wax waddanka oo dhan wadana, gaar ahaan degmada aynu ku noolahay.
Shirkad ahaan waanu soo dhoweynaynaa So iyo Somcable.
Aad baan u soo dhoweynaynaa. Dowladda hoosena waa nidaam Aad bulshada u anfacaya.
Waa barnaamij loo baahnaa, waa mid ka saaraya muranka dhulka iyo waxa weeye hantida.
Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, waanaanu ka shaqaynaynaa.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.